Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey kulamo looga wada hadlayay furitaanka xuduudka kala qaybiya degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, kuwaasoo ku xidhmay dhowaan shaqaaqooyin halkaasi ka dhacay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Tan iyo markii la magacaabay maamulka cusub ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa soconayay dadaalo ay wadaan maamulkaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba, kaasi oo ku saabsan furitaanka kasamka kala qaybiya degmooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo oo xirnaa. Gudoomiyaasha degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo oo iskaashanaya ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta degmada Mandheera si shacabka loogu fududeeyo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada degmo, islamarkaasina dhibaatada looga daayay shacabka Soomaalida ah. Kulanka oo ka dhacay gudaha magaalada Mandheera ayaa laga gaaray heshiis hordhaca, kaasi oo ahaa in si kumeel gaar ah loo furo kasamka, waxaana markii ay kusoo laabteen degmada Beled Xaawo labada gudoomiye ay kulan la qaateen wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha ee maamulka Jubba Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana markii kulankaasi uu soo gabagaboobay Somali Channel xogtan siiyey gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Yuusuf Kanti, waxaana uu ka warramay waxyaabihii ay kusoo heshiiyeen.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan la shirnay maantayto degmada Mandheera dhiisigii iyo saraakiishii maamulka. Waxaan ka wada hadalnay xadka xiran iyo si aan muxuu isu kaashan lahayn. Waxay noo ballan qaadeen inay furahayaan, haddana ay dabciyeen arrintii hore oo ay ku hayeen muxuu ahay aadka u xirnayd oo dhibka ahayd ay dabcinahayaan, dhowaanna ay furi doonaan haddii Alla idmo. Shacabka waxaan u sheegayaa meesha waa la furayaa haddii Alla idmo. Mar dhow waxaa laga gelayaa dhinacyaha kastanka lagama marhaye, kastanka la mari. Maxaa jira dhinacyaha haddaa la maro waxaa weeye haddee amnigii iyo securitkii arrintaas arrin ka qayb qaadanaysa maaha, waa arrin wax u dhimaysa shacabka. Marka waxaan u sheegayaa kastanka inay maraan markii la furo meesha haddii Ilaah yidhaah.
Xiriirka labadan degmo ayaa hakad galay tan iyo markii ay shaqaaqooyin ka dhaceen gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey dhibaatooyin xoogan ay soo food saareen ee dhinaca maritaanka xuduudkan ah shacabka Soomaalida ee u badan kuwa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamed Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.